Maanta magaalada London ee dalkan boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu qabtay munaasabad aad iyo aad u ballaadhan oo lagu maamuusayey 18 guuradii ka soo wareegtay markii aynu kala soo noqonnay xornimadeennii Muqdisho aynu ku khasaarnay. Sidaa daraaddeed Central London ayaa xaflad aad u ballaadhan oo cid waliba ka soo qayb gastay ka qayb galay. Halkaasi waxaan la kulmay agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda arrimaha dibadda, Dalmar. Dalmarow, bal ka waran howlahan iyo dabaaldeggan iyo fantasiyahan maanta London ka socda?
Aad baad u mahadsantahay, Daahir. Aad baan kuu soo dhoweynaya adiyo Bataash iyo dhammaan suxufiyiinta TV-ga qaranka ee ka qayb qaadanaya munaasabaddan. Sidaad sheegtay, waa maanta waa 25-kii bisha, munaasabadihii baa weli inoo sii socda. Marka haddaynu nahay bahda warbaahinta qaranka, waxaynu halkan ka tabin doonnaa barnaamijyo kala duwan. Waxaana rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa aan ku gaadhno bashbasha barwaaqo. Barnaamijkanna wuxuu ka dhacayaa goobta caanka ah ee loo yaqaano Trafalgar Square, oo ah faras magaalaha UK ama magaalada London. Waa goobtii lagaga dhawaaqay, Daahirow, markii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi halkan kaga dhawaaqay inuu dagaalkaasi joogsaday. Marka waa goob caana, waa goob loogu talagalay in munaasabadaha lagu soo bandhigo. Marka waxaan u hambalyaynayaa Somaliland Alliance Group oo ah dhallinyaro Somaliland iyo safaaradda oo isku duuban oo barnaamijkan inoo soo bandhigay. Waxaana rajaynayaa inaynu dadweynaha kala waraysanno. Sidaa iyo daawasho wacan, daawadayaal.
Dalmarow, kelmad yar baan ku weydiinayaa. Waxa weeye telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si baaxad leh ayuu arrintan uga warramay, bal ka warran.
Waa waajib bay saaran bay ahayd, weliba wax ka badan baa laynaga sii rabaa, laakiin waan ku qanacsannahay habkaynu u shaqaynay.
Maxaynu haddaba nidhahnaa madaxdeennii ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro?
Aad baan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxtooyada Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaynaa wasiirkeenna Axmed Yaasiin iyo tiimkiisa iyo dhammaan wasaaradda oo dhan oon leenahay wada shaqayn fiican oo aad u qurux badan.
Aad baad u mahadsan tahay, Dalmarkaasi wuxuu ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub.
Iman waxaynu shidaynaa heestii national anthemka, kabacdina markaasuu barnaamijka inoo bilaabmaya haddii Ilahay ka dhigo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Calanka kor u qaada, aan idin arko keligii inaad diyaartihiin iyo in kale.
Want to see you all raise up the flag, raise up the flag.
Haddaba barnaamijka waxaa inoo furaya Wasiir Cabdilaahi Cismaan Geeljire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Dadkeedu ha noolaadaan. Dhallinyarada quruxda badan ee halkan maanta isugu keentay ha noolaadaan, isugu timi. Waxaa aad iyo aad aan uga xumahay, safar baan ahay hadda. Marka hadalka dhammeeyo airportkaan qabanayaa. Waxaan jeclaa inaan idinla joogo wakhti badan in la qaato, isas wada salaanno. Waxaa farxad weynaya inaynu maanta u dabaaldegayno qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sano, 44 sannadood ka hor wejiyadiinnaasoo kalaa u dagaal galay, kuwa da'diinnaasoo kalaa u dhintay, kuwiinnaasoo kalaa u halgamay siday u soo celiyaan xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka luntay. Waxaa farxad weyna maanta inay idinkuna halgankii halkii ka waddaan siday u sii jiri lahayd, idinkoo weliba kuwii hore ka aqoon badan oo ka hub badan oo ka ma garanaysaa jaanis badan haysta oo ay ku taageeraan, ay ku halgamaan ayaa maanta farxad weyn inoo ah. Dadkayagii hore u soo jiray ee halgankaa hore ka qayb galay, maanta inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla way idinku farxayaan, way idinku farxayaan. Waxay ogaanayaan inay ay u soo dhinteen oo ay u soo halgameen oo ay noloshoodii hore uga tegeen, wax dhintay iyo wax noolba, iyagoo wada saraakiila, iyagoo wada madax ah, oo ay xaasaskoodii iyo carruurtoodii uga dhaqaaqeen, inay maanta midhaheedii idinku aa u dhexlaysaan oo aad sii wadaysaan halgankii.
Ayay ku faraxsan yihiin dadka cadowgeenna ee aan jeclayn inaynu hore u marro, inaynu sii jirno. Waxaannu leenahay marka hore, waxaynu leeyahay Ilaahay haydinka saaro cudurka. Marka xigta waxaynu u sheegaynaa inaynaan u dhaqaaqayn. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu u dhimannay inaynaan dhadhamadiisa ku kala tegayn. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu u dhimannay inaynaan difaaciisa ka dhuumanayn, inaynaan ka dhuumanayn, aynu xagga hore ka gelayno ayaynu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay ha nagu soo lugoyna, kolba meel ha ku soo dhuumanina, waxaad doontaan ku hadla, na dhaqaajin maysaan baanu leenahay, na dhaqaajin maysaan. Walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, waxaan idin farayaa oo aan idinka codsanayaa wadajirkiinna ilaaliya, wadajirkiinna ilaaliya. Wax badan baa inagu dhex jira, buuq badan baa la maqlaa, wax weyn saasa maaha. Ha la falgelina oo ha ku ficil qaadanina waxaydaan hubin wuxuu yahay, waxaydaan hubin cidda ka dambaysa. Ha ku fal qaadanina oo ha ku ficilgelina. Waddankiinna halkaa ka ilaaliya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, cadowgeedu ha wiiqmo oo ha jabo. Waa mahadsantihiin, waan safrayaa, soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Our next speaker is the former Somaliland MP, Abdirahman Mohammed Chama. Please welcome him onto the stage with a round of applause.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, idinkuna noolaada. Maanta anigu waxaan halkan u soo istaagay inaan kelmado af Ingiriisa kula hadlo dhallinyarada. Dhallinyaradu, sidaa uu sheegay wasiirku, annagu waannu soo daalay. Waxa weeyaan markaa waxaan u baahannahay dhallinyaradii waddankan wax ku baratay inayna beddelaan. So it's 34 years since we reclaimed our independence, and it has been long struggle. We, the old folks, are tired, and we have been trying our best to get recognition. But I urge the youngsters who were born and bred in this country to take the lead and take the responsibility about us, young generation. Waxaan idinka doonaynaa inaa idinku hoggaanka qabataan. And we want you to lobby for Somaliland independence. It's now or never. It's now or never. Because it has been long, long, long struggle. Well, I want you to talk to your councillors, to your MPs, to write to them or to speak to them in your regional accents. If you are in London, speak in Cockney. If you are in Birmingham, speak in Brummie. If you are in Manchester, speak in Mancunian. If you are in Bristol, speak Bristolian. If you are in Liverpool, speak South Scouser. If you are in Newcastle, speak Geordie. And if you are in Wales, speak Welsh. If you are in Scotland, speak Scottish. If you are in Northern Ireland, speak Irish. So all of you are ambassadors. And in the coming week, the Minister of Foreign Affairs, His Excellency Mr. Abdurrahman Bakal, will be coming here to meet the communities. And I forgot, sorry, if you are in Yorkshire, Speak Yorkshire accent. If you are in Sheffield, if you are in Sheffield, speak York accent. So all of you are being represented well. We want you to take the lead. We have been to the parliament and we told them, our MPs, to sponsor a bill. Please urge your MPs to vote for that bill and recognize Somaliland. Dhammaan intaa waxaan dhallinyaradan ugu talagalay oo waxaan ogahay kuwii anigu aan halkan ku dhashay ama iyagoo yaryar aan keenay markii aynu soo qaxnay af Soomaaliga iyaguwa si yar ah ayaan qaar, laakiin carruurtooda kuma hadasho. Marka waxaan garanayaa in af Ingiriisiga ay ku hadlayaan. Sidaa daraaddeed, we want recognition and we want now. What do we want? Recognition. When we want. What we want. When we want. What we want. When we want. Now or never. 34 years is too much. We want recognition. Talk to your MPs. And waxaan idinka doonaynaa dhammaan dadkiina waaweynaa inaad u tagtaan MP-yada oo aad tidhaahdaan waxaanu ka soconnaa Somaliland, waxay yeeshaan na aqoonsada, oo qof kasta MP-giisa ha u tago. Waxaan doonaynaa in baarlamaanka la keeno mooshin Somaliland lagu aqoonsanayo. Maalin dhaweed waxaanu ka hadalnay baarlamaanka, waxaanu ka codsannay inay sponsor gareeyaan ama keenaan bill ama mooshin Somaliland lagu aqoonsanayo. Intiinaasi waan eegayey, magaalo kasta waa ka timaadeen, magaalo wal waa ka timaadeen. Marka waxaanu doonaynaa inaad haddii ilaa yidhahdo aad xildhibaanadiina u tagtaan oo codsataan aqoonsi. Wasalaamu calaykum.
So our next speaker is from the political party CAR, and his name is Mohammed Deq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii soo qabaqaabisay xafladdan halkan lagu qabtay maanta oo loogu dabaaldegayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Cabdilaahi Geeljiray oo inagala soo qayb galay. Aad iyo aad buu mahadsanyay wasiirku. Sidoo kale xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog baan u mahadnaqayaa isagana. Walaalayaal, waxaa kaloo jooga madax badan baa joogta. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ayaa isna jooga, Axmed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Maantoo kale waxaa weeye waa maalintooda gacmahaas qabsanaynay. Maantoo kale ma aha maalin xisbi, maalin mucaaradna ma aha, maalin muxaafidna ma aha. Waxa weeye maantoo kale waxaynu midaysannahay dalkeenni baynu midaysannahay. Jamhuuriyadda Somaliland 34 guuradii ka soo wareegtay ayaynu u midaysannahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaa iyo in ka badanba insha Allah waynu jiri doonaa. Dowladduna insha Allah way shaqaynaysaa, waana dowlad cusub, iyadana aynu loo shaqayna baynu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo wixii muhiima. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Our next speaker is Ahmed Abdullahi from the political party Kulmiye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn, waa maalin aynu taagannahay bartamaha magaalada London oo aynu ku xusayno 34 guuradii ka soo wareegtay maalintaynu qarannimadeennii inaga luntay kala soo noqonnay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Maanta waa maalin aynu ka dhex arkayno oo inooga dhex muuqanayaan raggii mujaahidiinta ahaa ee u geeriyooday maalintaa iyo haddii meedankeeda le raggii igu dhintay. Waa maalin aynu tacab badan soo gallay. Waa maalin 31kii sannadood ee aynu dulmiga ku jirnay, 61kii marka laga bilaabo ilaa 91kii, waa maalintaynu iska xoraynay. Waa maalintaynu taagnay calanka Somaliland ee quruxda badan ee xagga sarena tawxiidku kaga yaal. Maanta ma aha maalin xusbi, waa maalin qaran, waa maalintaynu wada leenahay. Reer Somaliland, waxaan idin leeyahay halgankanu kifaax badan buu soo maray, dalkanu wax tacab badan baa loo soo maray. Waxaa loo baahan yahay dadkiinna halkan jooga qadiyadda Somaliland Sida aad u adkaynaysaan ee aa u sidaan, inaa u sidaan oo cid kastaba ka iibisaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay dumarku runtii qadiyadda Somaliland waa lafdhabar, haweenku waa lafdhabar, sacabkaa loo garaaco. Dowladda Xamarna waxaanu u sheegaynaa iyo Xasan Shiikh oo runtii iminka ay kaba sii dhammaanayso, waxaannu leenahay qarankani wuu tashaday 31 sanno ka 34 sanno ka hor buu tashaday, wuu qaangaadhay. Qadiyaddu walaalayaal waynagu dheeraatay. Dowladda Somalilandna waxaannu kula talinaynaa waar bahasha isbiidh ku kaxeeya oo Afrikadan iyo dhulkan ka daaya oo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba ka roga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarankuna ha guulaysto.
Waa tahay, magaalada London ee dalkan boqortooyada Ingiriiska maanta waxaa ka socda dabaaldeg fantasiye. Maanta ay bishu tahay 25, waa munaasabaddii 18-ka Mey oo maanta lagu qabanayo magaalada London ee dalkan boqortooyada Ingiriiska. Halkan maanta lagu qabanayo waa munaasabad taariikh u leh dalkan boqortooyada Ingiriiska. Sidaa daraaddeed waxaan la kulmay shacbigii reer Somaliland oo halka kan soo buux dhaafiyey, rag iyo dumar. Aan ku horreeyo markii ugu horraysaba, adiga magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Siciid Warsame Xoday.
Waa tahay Siciid, bal maanta ka warran munaasabaddan qiimaha leh.
Maasha Allah, anigu dhowr mar walba waa imaadaa. Waxaan nasiib wanaag ku soo beegmaa badanaa 18 May, laakiin maanta 25 of May waa markii ugu horraysay ay dhacdo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay, adiga?
Aniga magacayga Mustafe Axmed Cismaan Sagal. Mustafe Axmed Cismaan Sagal.
Waa tahay Mustafe, bal ka warran haddaba maanta munaasabaddan 18-ka Mey ee halkan shacbigii reer Somaliland isugu soo baxeen.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland ee kala jooga daafaha adduunyada, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa een anigu ka yimid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa markii ugu horraysay ee xaflado noocan oo kale ah laga dhigo adduunka dacalladiisa, gaar ahaan London oo carriga Ingiriiska ah.
Waa tahay, markaas dadka bal maanta halkan isugu soo baxay shucuurtooda bal ka warran.
Shucuubtooda iyo farxaddooda lama koobi karayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay shucuubtooda iyo farxaddooda u kacsan tahay.
Wallaahi waan farxad aan la soo koobi karayn 34 guuradii dalka Somaliland. Aad baan ugu faraxsannay bulshada oo ka timaaday dhammaan meelaha kala duwan ee Ingiriiska. Waa aad baan u faraxsannay.
Guuleed Maxamuud Aadan Dheri, Viva Somaliland.
Ka warran Aadan Dheriyow, Aadan Dherigaan naqaano weeyaan.
Waa Aadan Dherigaa taqaanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, bal haddaba aabbahana taariikh dheer buu dalka ku lahaa. Maxaad maanta halkan u soo jeeday shacbiga reer Somaliland?
I'm so happy inaan Somalilander ahay. Waxaan Somaliland odhan lahaa mid ha noqoto oo teen aynu ka shaqeyno. Viva Somaliland.
Maanta waxaan ku qiyaasi kara maayo gawdhe. Waa maalin qaaliya oo ku culus Somaliland. Waa maalintii aan la soo noqonnay wixii naga lumay 60-kii. Marka waa maasha Allah, waa maalin aan la ilaaweyn, waa maalin ugu qoran, waa maalin kasta oo meeya aan diyaar u nahay Inaan u istaagno 18-ka Mey.
Bal hadda ka warran haddaba dadkan maanta ka soo qayb galay halkan xafladdan 18-ka Mey ee shucuurtooda iyo guud ahaanba dadka maanta meesha isugu yimid iyo milcidaad arkaysid ee maanta ina haysa, dhakada inaga haysa oo dadkii ay u dhaqaaqi laayiin.
Warniyo, waxaa jooga dad aan maalintaaba dhalan oo haddana shucuurta ku jirto oo cajiiba. Marka haddaba waxaa dunyada lala yaabo weeye. Marka waa maalin wanaagsan oo ka duwan maalmaheennii.
Waxaan aad iyo aad aan ula yaabay dhallinyarada yaryar, sida aad sheegtay. Dadkii waaweynaa hadda imika weli ma arko, laakiin dhallinyarada waxaad mooddaa qiiro gaara inay ku jirto. Bal ka warran kuwa.
Niyo, waxaan lumanaya dadkii hore inay cuslaadeen baan lumaynayaayo kuwan dhiig cusub lagu shubo.
Waa tahay, aad ba iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin dhallinyaro ah oo halkan aan isna kula kulmay, adiga magacaa?
Maxmuud walaalo.
Maxamuud Maxamuud Cabdirasaaq Cali, aad baad u mahadsan tahay sidaad isku soo jeena qaatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq Cali.
Aadna waan kaaga mahadnaqayaa. Bal hadda ka warran farxaddaada maanta.
Xoogteeda wallahi maan zaa'id u kacsan tahay. Dadkan oo dhan oo Somalilandala sanadkan sanadkii hore way ka duwan yahay. Dadku zaa'id u badan yihiin, maasha Allah. Somaliland gool, ictiraafkan insha Allah mar dhow soo dhow yahay.
Dhallinyarada kale maxaad odhanaysaa?
Waxaan dhihi lahaa waddankooda ha jeclaadaan, waddankooda waxa ka bartaan aqoon iyo waxyaalaha wax fiican ha qabtaa waddanka.
Waad arkaysaa, lama soo koobi karo dabaaldegga iyo fantasiyaha ka socda maanta Central London oo ay isugu yimaadeen shacbiga reer Somaliland, dumarkii iyo dhallinyaradii iyo carruurtiiba. Waad iga arkaya qiirada dadkii haysa, waad arkaysaa dadkii oo farxadda iyo damaashaadka waad maqlaysaa. Waa meeye caawa, waa meeye, calanka koru taaga, calanka koru taaga, aanu wada ciidno. Yacnii dadku runtii aad bay u qiiraysan yihiin si wanaagsan. Haye, ka waran?
Adeero maynooshi.
Haye, haye,
Happy New Year, ya happy Somaliland, live long. Ya waa annagii ya walolodhay adeerana uu joogaa. Waayaye.
sidaasee dadku.
Axmed baa la dhahaa, Axmed.
Axmedow, bal ka warran dabaaldegan iyo maanta caawa maanta.
Dabaaldegu runtii waa mid aad iyo aad u farxad badan. Waad arkaysa dadka bulshada ayaa kuu sheegaya qalbiyadooda say ugu soo baxeen 18 Mayga. Aad baan idin salaaminaa dhammaantiin.
Weli waxaan la kulmay dhallinyaradii cuslaatay oo markaasi iyagu farxadda ay halkan iyaguna u yimaadeen. Magaca adiga?
Aniga waxaa la idhahaa magacayga Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Cilmi.
Waa tahay Cabdiraxmaan, bal ka faallood maanta.
Maanta waxa weeyaan bishu waa 25-keedii Mey, 18 Mey baanu loo dabaaldegayaa. Maanta waxaan joognaa Trafalgar Square. Waa maalin Axada, dadka aad bay u dabaaldegayaan. 18-dii Mey Hargeysa maanta kama dhacdo ee la joogay. Inkastoo maanta 25 ay 25 tahay Mey, haddana dadka aad baad u arkaysaan xamaasadooda. Hawlaheennina si fiican bay noogu socdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sannadkaas sannadkiisa iyo dhowaanba aynu ictiraaf helno, cadowgeynana Allaha jabiyo. Somaliland way dhaqaaqday, farxad baa lagu dabaaldegayaa. Aadna waan idiin salaamayaa iyo TV-ga Somaliland. Adigana aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aniguna. Nin isaguna aad u qiiraysan oo halkan isaguna damaashaadaya, magaca?
Xasan Maxamed baa la yidhaa. Caawa aad baan maanta aad baan u faraxsanahay. Happy 18 May, London, Central London baanu joognaa. Boqortooyadii baanu soo dhoweysay. Waa sidaa waanu shidanahay. Ha noolaado Somaliland.
Ka warran guud ahaan haddaba dadkan maanta halkan isugu wada yimid iyo weliba caddaankan iyaguna maanta Ingiriiskiiba halkan jooga iyo inala daawanaya, bal hadda ka warran arrintaas.
Waxa weeyaan meel waloo Ingiriiska ka mida waa lagu wada yimid. Caddaan iyo madow iyo Somalilanderkii waa wada joogaa. Tuulooyinkaa laga yimid, caasimaddaa laga yimid. Way shidantahay meeshu. Waa Somaliland, baan soo dhoweynaynaa.
Qoladan Ingiriiska halkan aynu la degannahay waxay leeyihiin maxaa jira, waa maxay calankani?
Waanu u sharaxnay reer Nebi Ciise Ingiriiska, waanu u sharaxnay. Haashe waa Somaliland independent daygoogii weeyaan, siyaasaan ugu sharaxnay. Way la socdaan, wayna fahansan yihiin.
Waa tahay. Adiga magacaa?
Aniga Yaasin Jacdu Ducaala la yidhahdaa.
Yaasin, ka warran bal adiguna sideed u aragtaa maanta 18 May iyo dabaaldegan London ka dhacaya?
Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu farxo, dad intan leegoo isu yimi oo cid walba leh, caddaan iyo madow, muslim iyo gaalba leh. Waa wax aad loogu farxo.
Marka waa soo dhoweynayna, waxaanu leenahay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland daafaha dunida jooga, waxaan leeyahay samaan iyo wanaag iyo niyadjaba ku ciida.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cadnaan oo sawirkaa quruxda badan idiin duubaya, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadku sidaasi ayay dhammaantoodba farxadda ka muuqata aad arkaysid.